Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Xasan, titlekayguna waa arday baan ahay, jaamacad Camuud baan dhigtaa. Kulley su-aal baan qabaa, su-aasheedu laba qaybood bay noqon doonta insha Allah. Waxayna ku socotaa guddoomiyaha gobolka. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha gobolka, kulley muddo ku dhowaad sanad ayaad iminka xilka haysaa, haddayna ka badnaynba. Bal maxaa wax la taaban karo aad gobolka u qabatay oo la odhan karo waxaa wax qabtay badhasaabkii Mustafa Shiine? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, waxaad adigu waxaad taageertaa xisbi ama aad ku jirtaa ama aad ka soo jeedaa. Kulley gobolka Awdalna dhalinyarada ugu badan waxay taageeraan xisbiga Waddani. Ma isleedahay xisbiga ka soo jeedaa cod badan buu ka helayaa gobolka?
Gobolka Awdal waxaan imi August last year baan imi. Waxaan la kulmay iyadoo la sameynayo miisaaniyaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Miisaaniyadda markii la sameynayana waxay ahayd in xilli campaign loogu wada jiray barsaabada iyo mas-uuliyiinta dowladdaba in Hargeysa la isku herdiyo, dabeedna miisaaniyadda lagu daro mashaariic. Mashaariicda inoogu jirta miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda, okay, miisaaniyadda gobolka Awdal ugu jirta lacagta ama mashaariicda gobolka Awdal miisaaniyadda ugu jirta, waad arkaysa inay wasiirka wasaaradda maaliyadda maalintii ay bandhigaysay, presentation ka sameynaysay baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waad ogeydeen mashaariicdii ugu badnaa ee gobol u sheegto wuxuu ahaa gobolka Awdal bay ahayd. Mashaariicda ku jirta waxaa ka mid ah in library-ga la dhiso. Miraa joogay habeenkii aan ugu horreysay maanta xilka la wareegay, habeennimadeedii bay xasuumeen qolada aadkooda. Qoray qorshihii ugu horreeyey ee aan ballan qaaday ee la wareeyey la weydiiyey wuxuu ahaa akademiyadii aadko ee akhriska soomahan bugaagta, maaragtay, maktabadii akhriska maxaad u qorsheynaysaa, u haysaa? Dhul ma haysano, dhismana uma haysano, qol baa noo kiraysan, bugaagtii baan meel aanu dhigano laanahay, maxaad ka qabanaysaa? Maalinta waan ballan qaaday in aan awooddeeda inta ugu horreysa saari doono. Marka haddii Waddani yimaado, xilka ma qabanaysaa? Dee anigu Waddani, xisbiga Waddani kama tirsani. Weliba waxaan jecelahay in xisbinimada si loo weyneeyo inta iyada Kulmiye ku jirta, hadduu Waddani guulaystay inaan lagu soo darin baan jecelahay. Anana aan dabeedna xisbi kala dhisano, dabeedna soo baxno oo meesha xisbinimo lagu yimaado. Laakiin haddii macaan jecesho hadba dhinaca guulaysto u yaacdo, taas waa mid subxaan Allah weeye. Anigu iskuma soo gaadhin dada in Cigaal uu dhintay, dabeedna Daahir dhexlay islaano dowladdii ka tirsan. Dabeedna waxaan sanadkii ugu dambeeyaan ka tegay anigu wargeyskii dowladda iyo saxaafaddii, saasaan Kulmiye ugu biiray. Anoo Kulmiyaa buu Siiraaya dhashay. Maan ahayn dadka iyagoo guusha dabeed lasoo qaaday. Guushii Kulmiye waxbaan ku lahay oo campaign manager ciidanka gobolka Sanaag baan ahaa. Dabeedna guushii aanu dhalinay unbaa laysoo magacaabay. Haddii Wadani dhasho, waxaan dhiirigelinayaa in ragga u halgamaya maanta dee xilalka loo dhiibo, annaga qoladii Kulmiye inaan naloo dhiibin ayaan dhiirigelinaya. Haddiise loo ii arko aan laiga maarmin, dee qaranka hadduu ii baahan yahay, dee qasab bay noqonaysaa inaan la shaqeeyo. Waayo dee waxaan u joogaa waa inaan anigu laftigeygu aan platformka kusoo dhawaado. Marka haddii la ii arko, dee waan ka shaqeynaya. Tii hore haddaan ku noqdana, gobolka Waddani baa ka badan. Dee waa aragti aad adigu qabto qoladii Kulmiye.
Mudane gudoomiye, laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aal waxa weeye, markii lagu soo magacaabay gobolka, mas-uulba lagu soo saaray inaad gobolka wixii barnaamij ah mataqaana gobolku leeyahay aad u qabatay. Bar waad qabatay, barhna waa dawey oo soo socdaan, barhna waad ka tagtay ama waad mataqaana waad ka gaabisay. Su-aashaan ku weydiinayaa, mudan gudoomiye, waxa weeye, marka aad gobolkii quruxdiisii iyo mataqaana wax kasta uu xaq u lahaa adiga lagu xil saaray, waxyaalo badanna ay yani gaab jiro, xagga marka loo eego dhalinyarta gobolka Awdal, maxaa kaaga qorshaysan oo yacni mataqaana wada shaqayntooda ama horumarkooga? Waxaa hadda qabyo ah garoonkii kubadda lagu ciyaarayay oo hadda loo socdo mediaha ka taagan. Gobolka Awdal oo gobolkii kusoo guuleystay sportiskii Somaliland, xaqa ayuu leeyahay garoonka stadiumkiisii in loo dhiso. Baahi kasta oo dhalinyartu qabto, maadaama aad ku sunta tahay guddoomiye dhalinyartii, waktigii dhalinyarnimadana waad ku jirtaa, marka maxaa kaaga qorshaysan baahida ay dhalinyartu qabaan, mataqaana ay sugayaan? Maxaa kaaga qorshaysan?
Xagga dhalinyarada Awdal ayuu Cabdicasiis su-aashiisa labaad ahaa. Maxaa kaaga qorshaysan buy, khaasatan stadiumka Xaaji Daar Stadium.
Runtii xilka markaan la wareegay markii ugu horreysay anigu aan idiin sheegay, waxa la yidhi haddii lagu sheelana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheelaa. Anigu labada gobol ee imika uu roog yaallo ma aha inuu dhigan yahay oo keliya, laakiin roog la keenay Gabiley iyo Sool ninkii keenay baan ahaa. Gabiley anaa barasaabka ahaa keenistiisa, anigii wasiirka Cabdicasiis Samaale ku casumay ciyaarihii Ramadaanta, uu nagala soo qayb galay. Halkaasaanu kaga dhamaynay in rooggaa noo keeno. Roog lacag badan ku dhacaysa ayuu Gabiley keenay. Dowlad fiican iyo maayar fiican bay Gabiley yeelatay. Iyana mashruucii JPLG oo wadda ah waxay u bedeleen stadium. Marka stadium qurux badan oo roogii uu yaalo ayaa Gabiley maanta ka jira. Sool muddo 6 bilooda baan joogay. Lixdaa biloodaan joogay 6 kilomitr oo wadda ah iyo roogga inaan keeno mas-uul baan ka ah. Laakiin nasiib daro labadaba mid kasta marka rooggu u yimaado, roogga wadkayga aan u arkaabo, markaan keena waa lii bedelaa. Gabiley markuu saa u yimid oo dekeda yimid baa laga bedelay. Soolna markii aan Laascaanood dhex dhigay baa laga soo bedelay. Dabeedna waxaan siri Ramaaxoo halkan roobkii rooggii keenay, ila guusha ragga lama sheegtee, Ramaaxoo rooggii halkan keenay barasaabkii iga horreeyey ayaan isiri intaan lagu bedelin bal kan dhig. Horta rooggii waanu dhignay oo waa yaalaa, laakiin nasiib daro maxaa dhacday? Waxaa dhacay waa intii local governmentku lahayd wey in lagu xidho silig iyo dadkiina lagu xidho waa wax yar oo kooban weeye. Dowladdu markay $200,000 ku bixisay roog, dhowr iyo toban kun oo doolarna dhismi maaragtay dhigistiisii lagu bixiyey, $5,000 inay degmadu iska bixin weydaan waa mid subxaan Allah.
Ta kale saddexaad, waxay iyadna ugu la yaabka badan leh, mar kasta waxaa la yidhaha qabyaaladda hala daayo, hala waxeeyo. Deetana Somaliland ba mar waxay ku dhisantaad soo odhanaysaa taa dee reer baa lagu qaybsanaya. Marka wasiirada lagu qaybsado dowladdii, dee sideen ku daynaa? Waa yahay de wixiiba waxaana ku qaybsan hadduu reebel wax ku qaadaad leedahay, haddaan wax doontana dee reerkiina haystaan laleeyahay, dee waayahay sideen qabyaalad ku daaya? Maalinka ay noqoto kartidayda aan wax mada aqoontayda aan wax ku helo way soo socotaa. Inteenna baa insha Allah suurtageli doonta. Maantaba caawa hadduu kasmo wadaag yimide iyo Maxamed iyadna waa process. Markaa taana ha ka samrina ee waxaan aaminsanahay maalinka laga tago reebel wax ku qaybsiga ayaan qabyaalad ka tegi kara, laakiin inta hore ma qabo.
Aan su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, cilmiga aqoon baad leedahay, waxaad la soo shaqaysay saad mar walbaad ka dhawaajiso xisbiga Udub oo Daahir inaad soo shaqeeyaad, waxaana la soo shaqaysay xukuumadda maanta taagan Axmed Maxamed Silaanyo. Ma kula tahay hadduu xisbiga Wadani iminka doorashada uu helo, adigoo adoo aqoontaada sii tixraacaya, inaad aqoontaada kula shaqayn doonto?
Waa runta, anigu waan la soo shaqeeyey xilligii Cabdiraxmaan Tuur. Anigu weriyaan ahaa, haweeney yar baan ahaa. Xilligiina Cigaalna xoogaa in badan mucaarad baan ahaa oo wargeysyada Codka Hargeysa iyo Xoriya, laba wargeysa la odhan jiro, kuwii ugu horreeyay dalka Somaliland laga sameeya oo hadda Jamhuuriya unay ka safaadgarowday baan ka soo shaqeeyey. Muddo 7 jeer baa la xidhay intaan ina Cigaal horaantiisii, intii Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha gudaha ahaa, oo weliba inta badan xadhigaygu isagoo amarkiisa lahaan jiray. Haddana muddo kadib waxaa noqotay in dowladdu ay isoo dhaweyso, dabeedna saa sidii hadba liisoo dhaweynayaan ka mid noqdo wargeyskii dowladda ay lahayd. Waan ka soo shaqeeyey in Cigaal. Daahir Riyaale waan la soo shaqeeyey muddo badan oo 7 sana. Haddana dowladdan aan joogo maalintii ugu horreysay ay dhalato waxaa la ii magacaabay maarey xigeenka madbacadda qaranka. 7 bilood kadib anigoo guddoomiyaha ururka saxaafadda, toddobadaa biloodba safar baan inta badan ku jiray. Marna South Sudan baan tegi jiray oo referendumkii 2010 ee South Sudan waan ka qayb galay. Mar workshopyo iyo shirar baan kaga qayb geli jiray Nairobi, Jabuuti. Saluugna waa la odhan karaa dhinac inaan ka qabay, dhinacna dee waxaan ahaa labada xil baa isku hayay, ururka saxaafadda iyo madbacadda. Runtii madbacadda waxaan nimid 7 bilood bilaa mushaar ah. Waxaanu soo keennay in aan toddobadii bilood labadii bilood ugu horreysay wada bixino. Waan la soo shaqeeyey dowladda tan iyo maalinta. Anigaa 7 bilood kadib iska casilay xilka, anigaa iska casilay. Aan isdhegeysano, gudoomiye wuxuu leeyahay malaa dad baa hadlaya, aniga microfoonka dee aan hayaa ma dareemay. 7 bilood kadib anaa iska casilay xilka maarey xigeenka madbacadda qaranka. Dabeedna waxaan iska casilay, Ingiriiskaan tagay. Waan horaan usoo noqon kari waayey. Waxay la noqotay anigoo Ingiriiska jooga hore usoo noqon kari waayey inaan mushaar iska qaato, aanan shaqaynayn oo howlo meesha iga yaalo. Waxay ahayd in sanadkeer aan igu dhammaanayn. Dabadeedna anaa iska soo casilay xilka.
Waxaan ka shaqaynaa bahda daryeelka derbijiifta ee Kaaba. Waxaan qabaa weli nama soo hor joogsan hal xildhibaan, hal guddoomiye, hal maayir, hal qof weli nama soo garab joogsan oo nama odhan ciyaalkan maxaad u qabataan.
Miisaaniyad bay leeyihiin darbijiiftu, maaliyaddiina ku jirta. Laysma weydiin gobolka Awdal miisaaniyadda darbijiifta yaa u soo qaada. Su-aashaan ku weydiinaya, guddoomiye, waxay tahay: halkee aad dhigtay ciyaalka derbijiifta ah ee derbiyada ku daranyeysan?
Tan derbijiifka waniyo aad baan uga xumahay. Anigu markii gobolkan la magacaabo waxaan ogaa iyadoo miisaaniyadda 50 milyan bil walba la soo qaado oo Awdal la keeno oo derbijiif lagu magacaabo. Dabeedna markaan imi, derbijiifba ma jiraa lagu yidhi. Markii lagu yidhi, anna waxaan qaadan waayey 50 milyan oo jeebkayga ku dhacaysa iyo inaan soo qaado oo dal keeno. Maalintii baa ugu dambeysay wasaaradda maaliyadda 50-ka milyan laga soo qaado aniga gobolkaan imi, waayo waxaa lagu yidhi ma jirto. Waxaan igu yidhi intii la shaqaynaysa igu dhaweeyey de hadday jirto wuu ku soo dhaweynayaa, waa ku raacayaa, waa kula fadhiisanayaa, ballan waan ku qaadayaa jeebkayga iyo tan dowladdaba inaan kaala halgamo wixii aad dhalinyarada u qabanayso. Waayo u ballanqaadin waxay tahay inaan ka dagaalamo oon soo celiyo bal ugu yaraan 50-kii milyan ee gobolka markii hore soo geli jiray, ciday doontaa ku dhacday jeebkiisa, inaan dib keyna u doono oo aan soo celiyo. Waayo Tog Dheer oo tegay way leedahay, urur baa jira oo nin xildhibaani hayo. Dabeedna ururkaasi 50-kaa milyan baa la siiyay. Gobollada samaystay ee miisaaniyadda loogu daray way wada leeyihiin. Marka haddii gobolka inay taasi dhacdayna waan ka xumahay, waa misinformationkii. Manaan arag runtii dhalinyaro dee xabka ku cabeeyey magaalada Boorame. Waxyaabay nadiif ka mid tahay ka tahay waa ka mid magaalooyinka Burco iyo Hargeysa iyo Berbere haddaad joogto, dee xabka xabagta weliba hablaha hadda kusoo kordhay, 5 jir, 2, 4, 6 jir, 7 jir oo dhalinyarada darbijiifka ka mid ah. Laakiin Boorame weli maan arag. Waxyaabaha ku rumaysta bay ka tahay. Taasaan kaga baxay. Diyaar baan u ahay 100%. Waanan runtii ka xumahay, waan ka qomameynaya runtii arrintaas inay dhacdo.
Su-aasha aan qabo waxa weeye, dhinaca waxay ku aadan tahay haweenka. Waxaana barasaab weydiinayaa su-aasheedu tahay, bal waxaad noo sheegtaa daciifnimada keentay inay dowladdu keento inay yasto dumarka, oo iminka haddii la eego laamaha dowladda Somaliland aad bay ugu yar yihiin xubnaha dumarku. Markaa ma sababta waxaa jirta inay dumarku ka gaabiyeen dhinacii mas-uuliyadda siyaasadda, mise dhinacii dowladda ayaa daciifnimo ay ku jirtaa?
Mudana guddoomiye, su-aashaydu waxay tahay, maadaama una hadal badan aynu ka furnayn halkan ka banaanayn, imika waxaa laiga dhawaajiyey madal kastoo noocan oo la isugu yimaada, ama tu cilmiyeed ha ahaato ama tu siyaasadeed, waxaa la yidhaahdaa every time qabyaaladu hala joojiyo, waa nothing. Hadalladaas in badan dhegahayga way ka bateen. Haddana waxaad moodaa inaynu wax isbedel imanayn, mar kasta inagu sii dhiirigeliso mooyaane. Kolley nina qabyaalad ka maqantay ma jirtaan filayaa, nobody. Nina meema ku jirto, kole waxa ugu jirta ingiriiskooda, midna dee hal doolar buuxin baa ugu jirta. Intaan baa la isdeeryahay. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, guddoomiye, gayaal waxa ka baxay maxaan ku dhahaa, Jaamacadda Camuud, kuliyadda dhaqaalaha iyo siyaasadda. Maxaa ganacsatada gobolka ee waaweyn iyo yaryar maxay ku kala soocan yihiin inaad ugu kala xadayseen? Mar kasta waxaad moodaa inay isku mulmeen ganacsatada yaryarta waaweyn. Maxaa halkaa kaaga qorshaysan ama aad ka qabatay? Su-aasheeda kale waxay tahay, lixda goobood ee xayiraadu saarantahay komishanka eena sanaaduuqda la geynin, maxay ma ka mid yihiin gobolka Awdal ee adigu guddoomiyaha ka tahay mise Hargeysa ka mid?
Tan kale, kala xadaynta ganacsiga ay weydiisay gabadha, magaceeda ma sheegina. Kala xadaynta ganacsiga weyn taga waxaa weeye maaragtay wholesalerska iyo retailerska. De horta taasi waa mas-uuliyaddii wasaaradda ganacsiga. Way ficnaan lahayd in wasiirka ganacsiga joogo ayaa ficnaan lahayd, isaga looga jawaabi lahaa sababta. Taasaan kaga baxayaa, waa mas-uuliyad iga sarreyso. Annaga xeerka golaha wasiirada dhaafa ee golaha baarlamanka taga un baynu fulintiisa leyna haddaan gobollada joogno. Taana taasaynu weydiinaynaa. Lixdii gobol bay weydiisay goobood. Runtii waa su-aal very sensational ah, ka baqan maayo, laakiin waxaan aragti la qabaa oo la wadaagaa dadweynaha reer Awdal ayaan la wadaagaa. Lixdaa goobood inta aragtidayda iyo fikirkayga waxay ku salaysan yihiin inay Awdal ka mid tahay, anigoo og in muran ka jiro, ay dowladdu xal u laadahay ilaa hadda oo aan la saarin guddigii dastuurku sheegayay sharciga ee ahaa kala xadaynta gobolladii degmooyinka. Haddana waxaan la aragti ahay oo aan la qabaa oo aan caddaynayaa dadka reer Awdal waana la dareemaanaya.